Waa salaamantihiin dhammaantiinba. Waxaa la yidhi adduunyada ninka dadka indhahala nin il keliya leh ayaa u boqora. Yeah, in the world of blind, one eyed man is the king. Waxaan arkay maanta Ceerigaabo oo riwaayad lagu matsalayo. Madaxweynihii dhammaa eeanu doorannay wuxuu nagu yidhi, "Axmed Naaleeyo idinkubaa ka maqane, kaalaya, aqoonsigiina uu soo socdaa." Oo waa goorma? Waa December. Yaab buu Ilaahay keenay. Waxyaalaha cajiibka aad ku arkaysa Somaliland, ila dadka qaar baaba nagu odhan jiray, "War meeshan comedy baa lagu dhigaa, film comedy ah." Waaba runba. War wixii dagaalkii meesha ka dhacay ee laysku haystay iyo maamul goboleedyada laga dul sameeyey Somaliland, miyaa laga takhallusay ideologigii lagu dagaalamay? Waa may. Beesha Warsangeli ee la leeyahay waxay qaadatay nabadda ee Dhanina kala shaqaynayo, ninka la yidhaha Dhani ee Puntland ka yimid. Haddaba la fiirsana ee shalay lagula dagaalamayay Laascaanood ee wixii meeshaa ka dhacay aynu ogeyn. Siwaaqroon baa soo socota ya, waxaa soo socda muxuu ahaa Layla Kase waba, Maxamuud Saleba maa soo socda wabababa, Warsangeli baa Ceerigaaba ka soo duulaya, Dubays balaayo waxa ee isugu wada yimid meeshii loodhan jiray Gooja Cadde. Wixii miya dagaalkii nature-kii siyaasadeed miyuu dhammaaday? U malayn maayo inuu dhammaaday. Haddii aad doonayso inaad fahamtid waxa meeshan la isugu laayay ee lagu dagaalamay, may ahayn reer baa reer kale la dagaalamay. Ma isdilin degan weynta iyo Muuse Ismaaciilka degan Ceerigaabo iyo ismay dilin, muxuu ahaa, Warsangeli ismay dilin. Warsangeli intay Ceerigaabo ka baxaan ayay ka dagaalamayeen Laascaanood, ka dagaalamayeen Gooja Cadde. War meelay sida ahayn? Manigaa qaldan? May. Iyagu laakiin waxay nagu lahayn waxaan la dagaalamaynaa hebel, inagumay lahayn qadiyad baan u dagaalamaynaa. War tii oo kale Warsangeli miyuu qaadanaya? Yacni dawadii adiga lagu cabsiiyey ma u malaynaysaa inuu Warsangeli adiga kaa qaadanayo oo Dhulbahante oo ay shalay garab iyo garab u wada dagaalamayeen oo weli ideologigii isku aaminsan yihiin? Miyaad u malaynaysaa inuu adiga dawadii lagu cabsiiyey ee ahayd annagu Muuse Bixi baan la dagaalamaynaaye, qolooyinkiinaasoo idinku waxaad tirahdaan dagaalka kuma jirno, qolooyinkiinaasoo idinku dhabarjabin noo sameeya, qolooyinka Habar Awal waan isbaranaynaa, kuwa Habar Jeclow idinku waan isnaqaanaa? War markii sidaa laydii kala saafay, xabad xabad sida basasha laydii kala dhilay, ee qolooyinkii wax magaratada ahaa ee illiterate-ka ahaa ee maxaasta ahayd ay inagu lahaayeen dagaalka Ceerigaabo lagu soo qaaday iyo kii Laascaanood lagu soo qaaday waa arrin doorasho lagu gelayo oo qoladan meesha joogtaa doorashada ku dheeraysanaysa. War ma wixiibaa ayaa dhammaaday? Ma ideologigii baa meesha ka tegey? Ma u malaynaysaa dadkii adiga waxaa kaa dhaadhiciyey ee asymmetric warfare-kaa kula dagaalamay inaad iyagana ka dhaadhicinaysid ood tirahdid madaxweynow, inaad tirahdid waxaan u baahanay Axmed Naalayo, idinkuna kaalaya, Suldaan Doodi baa ila jooga? War meesha qabiila layskuma laynin. Suldaan Doodi iyo Dhulbahanta ismay dilin dee. Yaa bal idinku yaabkan iyo amuurtan eega. War arrinkan aad dhenigii shalay dagaalka kugula jiray ee meesha kugula dagaalamayey iyo aad adigu ku heshiisay inaad lacagta Yuruba Unionka ka soo qaadateen, dadkan Ceerigaaba degan inaad ku hoosaasisa maaha. Ha ku hoosaasinin, ha ku hoosaasin. Arrimo kale oo ka waaweyn baa ku yaalla. Madaxdii Somaliland oo dhan baa airport-ada ku xayiran. Ilaa Xirsi baa lagu qabtay South Africa. Wadiga arkaya Xaashi wuxuu ka hadlayey, wadiga arkayay ina Ciise Kayd, wasiirkii arrimaha dibadda hore. Yacni waddankii oo dhan baa besieging loogu sameeyey. Constitutionkii Soomaaliya ayaa Hargeysa dhexdeeda laga xuseeyey oo maanta booliisku nagu yidhi waxaan waxba kamay jirinba. Inta sheekadii markii investigation lagu sameeyey caaladda lafteedii gashay, yaa madaxweynaha laftiisii gashay. Somalilandba waxay noqotay enterprise contract, wax lacag lagula soo seexdo. Ceerigaabo nabad ka dhacaysa oo Dhulbahanta ka maqan yahay waa wax ka fog realityga. Runta inaad ogaataan baa wanaagsan. Warsangeli iyo Dhulbahantana yacni waa dad walaala ah. Ilka maxaa la yidhaha abeeso hoostay ka xidhiidhaan, waa dad is og. Ninka suldaanka guud ee Warsangeli ee Dheni soo diray ee uu yidhi halkaa yani shooga ka dhig adiguna, waa arrin lagu bajar abaabinayo dadka reer Ceerigaabo oo la doonayo in beritooda laga dhex tooso. Waanu la soconnaa filimka, waanu ognahay. Meeshan haddii laga heshiiyey in Somaliland laysku raacay, te Dhulbahantana qayb bay ka yihiin. Sababtay uga maqan yihiin ee sawirada yar ee beenta ee islaamaha lagu seexiyey qadanqaran hogaaminayso aad meelaha caynkaas soo gelinaysaan waa arrin aad iyo aad looga maaragtay dadka intelligencekooda.
Ayaad abuse ku samaynaysaa mise madaxweynow? Wuxuu ku leeyahay Naaleeye Axmed, dad badan baanu qaraabanahay oo maqaraaba ayaa laisku haystay, ila dadku waa is dhalaay. Waa madaxweynihii dhammaaynu dooranay, aynu doonaynay inuu policy caddaan oo bareera keeno. Nimankaa Dhulbahanta waxay kaga duwan yihiin qolooyinka Somalilandta, iyagu way ka bareereen waxay doonayeen. Waa kuwa maamul goboleedka maanta haysta. Haddaba u fiirsana maamul goboleedka aan xataa cidina ka hadlayn. War agtaadiiba duleedkaagiiba maamul goboleed yaallaaye oo prime ministeradii Soomaaliya dhex joogaane. Waa maxay beenta iyole Warsangeli oo saddex u kala qaybsan iminka, oo qaar Puntland joogaan, afar xaba adiga Ceerigaaba kula joogaan, kala marta xasuunta iyo intii kalena ay ku jirto muxuu ahaa maamul goboleedkan iminka la sameeyey oo halkaa wada fadhiyaan Laascaanood? Waa maxay yani, what is the peace aad ka sheekaynaysaa? Waa the mother of all smoke screen. Waa beentii adduunyada ugu weyneed, waa illusion. Marka lagu yidhaha dadka reer Somaliland, weliba qolooyinkan Isaaqa la yidhaha, waa iska caadifiin. They don't logical laisku xidhaa waxa meesha yaalla. Sidee ayaa u dhici kartaa in peace, yani ideological dagaal baa dhacay markii hore? Ma ahayn wax qabiil isku geel lama kala qaadin, dumar lama kala qaadin. Maxaa la isku dilay? Somaliland ma nihin iyo Somaliland baanu nahay. Haa, dhulku waa Somaliland, annagu ma nihin iyo idinkuna, saasaa la isku dilay. Iminkana arrinkii Somaliland baa ka takhallustay ama qoladaa kalaa ka takhallustay, waa labadaa midun. Waayo waa indivisible goal, waa goal aan qaybsami karin labadaa. Yani xaajadu caynkaas horta in gooyaal cadcad la soo xidho oo adigoo hilaabanoo maalayacni intaad meeshaas ka timaadid waxaan dhiibahay inaad ku hadashid adigoo ummaddan hogaamiya oo tiraahdo Naaleeye Axmedow qaraabaynu nahay oo ayeydabaa ayay awogii qabay, jadaybaa ayaa guursatay, muxuu ahaa, in adeerkay. Waxa noocaasa siyaasadda kuma shaqayso. It's absolutely rubbish. Waa rubbish weeye, waa bollocks bay yidhahdaan qoladani. Ya war waxyaalaha caynkaas Cabdiraxmaan oo lagaa dooni maaye, waxaa laydinka doonayaa war reer Ceerigaabow, war reer Ceerigaabow, is ilaaliya. Anu saasaan idin leeyahay, is ilaaliya. Meeshan waxaa ka socda sabotage weyn baa ka socda oon caadi ahayn. Ninkii maanta wuxuu ku hadlayay waad arkayseen, waad la socotaan. Meeshan Warsangelina walaaladood kama dhammaanayaan, waad og tahay, oo ertay halkaa Ceerigaabo ka duulaan ayay Laascaanood ku dagaalamayeen. Kaaga adiga Ceerigaabo ka taga waxay kula dagaalamayeen Gooja Cadde. Dadkii caynkaasabaa maanta heshiiyey oo bulo bulo iyo heshiis baa dhacayo. Waxaasi wax soconaya maaha, absolutely waa rubbish. Marka Dhulbahante waa lagu qasban yahay haddaanu nabaddaa ku jirin, nabaddaasi waa been wey, absolutely wax soconaya maaha. Waanan arkaynaa, waanu la soconnaa, meelahay ka ololeeyaan baanu aragnay. Waxay la socdaan arrinta Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in xildhibaanada Soomaaliya doorashada dhacaysa laga keeno dhinacan Somalilandna laga soo xulo. Waa arrinta lagu heshiiyo in imika suldaankana meesha keentay u dhani soo diray, laakiin qoladaa badheedhay ayaa labada ka cadcad baan u malaynayaa. Marka